Shariif Sheekh Axmed mucaarad weeye, sida Xasan Bashale mucaarad waa ku saxan yahay inuu arrintaas ku mucaarado madaxweynaha, waana lagu mucaaradaya sababtoo ah madaxweynuhu wuxuu maroqsaday taladii baarlamaanka iyo taladii xukuumadda, labaduba waa isku darsaday.
Hebel hal il buu leeyahay, ishan walaalkiisu ka ark, looma baahna waxaas. Waxaan odhan lahaa walaalkaa u kaaftoon maanta saa kursiga ku fadhiya.
Magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxaa ku soo idlaaday shir u dhexeeyey madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkaas oo ay garwadeyn ka haayeen, waxaana markaasi shirkaas u daarnaa isku soo dhowaanshaha labada madaxweyne oo muddooyinkii ugu dambeeyey aad u kala fogaa. Waxaana war-saxaafadeed xalay xili dambe uu soo saaray madaxweynihii hore ee dowladdii kumaalgaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed oo ku sheegay in shirka qodobo dhowr ay ka wada hadlayeen oo ay ka mid tahay arrinta dastuurka ay isku fahmi waayeen madaxweyne Xasan, taasna ay keentay in shirkii uu buro islamarkaana ay kala tagaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku baaqay in markaasi xaaladda dalka oo halis ku jirta la badbaadiyo, islamarkaana madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay in ay markaasi la tashiyo badan ay sameydo, siday wax ku wadana ay wax ka deedo. Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay shirkaas.
Haddaan ka hadlo shirkaas fikraddayda, Shariif inuu mucaarad ku noqdo waa ku saxan yahay. Madaxweynuhu waa Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu qaaday dhabo keli talisnimuu qaaday, wuxuu wax ka soo yeersaday Xasan Ismaaciil Cumar Geelle iyo dad halhal gobol wax u dhigma xukuma. Marka madaxweynuhu hadduu sidaas isleeyahay, sida Ismaaciil Cumar Geelle maaragtay iska joog oo ummadda dusha ka saarow, adoon waxba qabanaynin, ciidankii rafaadsan yahay, waxyaabihii ummadda hortebinta u lahaana aan waxba ka qabanayn, haddii saas u hilaacday oo sidaas hilaadinayo, waa wuxuunu isagu isu sheegay, laakiin wax suurtagelaya maaha. Shariif Sheekh Axmed mucaarad weeye, sida Xasan Bashale mucaarad waa ku saxan yahay inuu arrintaas ku mucaarado madaxweynaha, waana lagu mucaaradaya sababtoo ah madaxweynuhu wuxuu maroqsaday taladii baarlamaanka iyo taladii xukuumadda, labaduba waa isku darsaday. Xukuumadda baarlamaanku wuxuu lahaa inuu si hufan xeerarka iyo qawaaniinta dalka u fiiriyo una dejiyo habraacyada. Ninka xukuumadda golaha fulintana hay-ad walba ay waxeeda u madax bannaanaatay, ra'iisul wasaarahaba jire tii hadda meesha ayuu ka saaray, wax walba isagaa gacanta ku aruursaday. Marka arrintaa in laga hor imaado Shariif keliya maaha, shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta, hoggaanka siyaasiyiinta ah, shacabka Soomaaliyeed inay ka hor imaadaan waa arrin sax ah, waana laga hor imaanaya, wax la liqi karana maaha. Puntland Xasan Sheekh Maxamuud iyo Puntland Xasan Sheekh Maxamuud waa ka saxan yahay Puntland, laakiin arrintii dastuurka annagu mar walba madaxweynaha Soomaaliya maamul goboleed ooga hiilin mayno, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud isagaan diyaar u ahayn maamul goboleedba inuu la macaamilo, mid uu inay is afgartaan isagaan diyaar u ahayn. Keliya wuxuu ka jecel yahay kii dalka kala goynaya inuu arrimo dana kala heshiiyo. Waxay soo gaaraysa shirka Nairobi inuu Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif ay isdheen. Xasan uu yidhi Shariif, danka hadal, maxaan kuu qoraa, wasiirkeen kaa dhiga, leenkeen kuu xiraa, dan ah adiga leedahoo shakhsi ah ka hadal. Shariifna uu yidhi maye, dantaa guud ee inaga dhexaysa umaan ka hadlayaa maahane kama hadli karo dan gaara. Marka dan iyo wax la kala goosanayo inuu qaranka u arko madaxweynaha waa arrin hoosaysa, wax laga filaayeyna maaha. Madaxweynihii marka labaad la doortay oo loo hanweynaa inuu isbeddel la yimaado, inuu dan iyo wax la kala goosto iyo meelad gaar loo xidho iyo uu dalkii ku mashquuliyo, isaguna isu cimaamado inuu noqdo Ismaaciil Cumar Geellaha rafaadiyey ummadda Jabuuti oo kale, inuu saa noqdo hadduu isu maaragtay cimaamaday, waa wuxuu ku riyooday, wax soconayana maaha. Shariifna waa ku mahadsan yahay inuu mucaarado.
Waxaan odhan lahaa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud laba nin oo walaalaa weeye, siyaasadiisina kala geynin, kursigiisina kala geynin, dad walaalaatiin isu kaaftooma. Waxaan maqli jiray qabiil hebel hal il buu hebel leeyahay, ishana walaalkiisu ka arkaa hebel.
Hebel hal il buu leeyahay, ishan walaalkiisu ku ark. Lama baahna waxaas. Waxaan odhan lahaa walaalkaa u kaaftoon maanta sagaa kursiga ku fadhiya. Wax mucaarad layaa maba jiraanba, wax mucaaradka la yidhaahaa maba jiraanba. Kursigaasaa nin walba ordahaya. Maanta fariisto mucaarad ma jiraan ku yidhi, maxaafad buu noqonaya qof hadduu meel kale ka shaqaynayo ama uu ka tirsanaa kambeeliyaal kale ama uu ahaa maamulo kale. Maanta kursiga ku fariisto waa muxaafid ninkaas. Asagaa balaayo kale iyo wax kusoo furfuranaysa hadhow mucaarad kale. Wax mucaarad layaa ma jiraan. Waa kursigaas waxa dhibaatadaas oo dhan loo maraayo. Walaalka hooyadaa dhashay iyo aabbaha hadduu yahay kursiga ku fadhiyo, mucaarad baad ku noqonaysaa. Hadda kursigaa rabtaa dee dadku dad walaalaa baa tiima odhan lahaa, isu kaaftooma. Berri isaga saasaa ku dhacaysa hadduu hadda ka leexa. Waxyaalo badan baan soo aragno, xaadir ahayn halkaan taagnay, iyadoo nin walaalkiisa nin jaafaajir uu ku hayo ayaa walaalkiisu riday, asagana meeshuu rabe uu waayey. Waa la og yahay, Soomaaliya dhan baa og. Taasiyay kugu dhicina, ka leex ninka odaga.
Soomaalida waa isjiidaa maalin walba, waa isqabsataa, foodo kama dhammaato, shiddo kama dhammaato. Qofka madaxweynaha noo ah tixgelin gaarow ayuu leeyahay. Mataqaanaa, ii sheeg wixii markaas si hoosaa loogu wada hadli karaa. Idaacadaha in laga qaylay iyo in foodo la sameeyo iyo wax hadda nagu habboon ma ahan. Waddankan wuxuu soo maray broblem, shiddo, qaxar, madaafiic, qaxar, dagaal, fooduu soo maray waddankan. Waddankan waxaan rabnaa in mataqaanaa, ii sheeg, aan la sii carqaladeen halaha yarka nabadda aan helin, inaan la carqadaynin, inaan mataqaanaa, ii sheeg, alxamdulilaahi, oo mataqaanaa, ii sheeg, aan dhibaatada la badin oon la shideynin, oo wixii mataqaanaa la isku qabsado ayadoon idaacadaha laga hadlin, si hoose in loo wada hadlo ayaan mataqaanaa ayaan jecelnahay. Marka waxaa dad walaalaa tihiin, ha la heshiiyo. Mataqaanaaye, Soomaali waa walaalo.
Micnaha beesha caalamka inay heshiisiyaan hadday rabaan war waa, laakiin labadooda inay heshiiyaan oo micnaha isfahmaan, ama haddii kale inta beesha caalamka ugu imaanayso oo micnaha ay dhehayso saasna gaal intuu heshiisiilay, inay labadooda isfahmaan oo micnaha isku yimaadaan, macal farmaajaha u imaado, wax dhan ay u heshiiyaan. Saasaa qabaanay, micnaha wada hadlaan labadooda saddexdooda.
Shirka lagu kala tagay ee ka socday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya uuna dhexeeyey madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sii adkeynaya arrinta mucaaradnimo ee Sheekh Shariif, sida ay qabaan dad badan. Jacfar Maxamed, SBTV, Muqdisho.